Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Hani Channel oo idin soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhiirigelinteenii dhaqaalaha iyo hooyada wax dhaqaaleysata iyo hooyada aan wax dhaqaaleysanin farqiga udhexeeya, insha Allah, biidni illahi albaari. Sidaad u ogtihiinba, waxaan soo wadnay dhiirigelin ama aan idiin soo gudbinaya, idinka soo qaadahayay, maxaa la dhihi jiray, TikToka, ama aan anu idiin soo gudbinayay. Insha Allahu qeyb bay ka tahay tanna. Dhiirigelinta waa muhiim weeyo. Hooyada Soomaaliyeeday, muhiim ayay ku tahay inaad wax dhaqaaleysato, sida ay aabahaba ugu tahay inuu dhaqaalo yeeshay iyo adiguna kugu tahay inaad dhaqaalo yeelato. Oo midda koobaad welibeetana qofka keliya hadduu dhaqaalo yeesho, maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel walba hooyo, ehel, ilmo, ama saygaada ama xaajigaada ama ninkaada ama ehelka kugu xeeran oo dhan ay barwaaqoobhayaan ama ay dhaqaalahaada ay wax yani wax ka yeelanhayaan. Yani oo ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyadu waa muhiim. Dhaqaale inaad yeelato oo wax adiga ku gooni ah oo adigu aad iska leedahay aada yeelato waa wax qasab ah oo hooyada, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku ah qasab. Meel ay naga soo gashay garan mahayo. Hooyo Soomaaliyeed iyo waxyeelanin iyo hooyadu gacanta maaragtay bini aadanka keliya ha fiiriso. Hooyadu weligeed iyo allaheed bay adduunka oo dhanba ay hooyo inay wax gacanta ku haysato ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, muhiim u ahayd. Ma hooyooyinkeeni hore wax soo dhaqaaleysan jireen, sidaad u ogtihiin, ama baadiye ha noqoto ama magaalo ha noqoto. Baadiyahana hooyooyinku waxay haysan jireen xoolo oo iyagu gooni uleeyihiin, ama meher ha loo siiyo ama dhaxal ehelkeeda ha ka hesho, ama waxay iyadu waxay intaysa samaysatay wax gacmaha lagu sameeyo oo waxaa jiray ay waalidkii hore ay samaysan jireen oo markay intay magaalada keensadaan oy iibiyaan bay maaragtay waxay ku gadan jireen xoolo nool oo u dhaqaaloobo oo maaragtay ama lo ha noqoto ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto. Ay marka dambe markuu arigii wixii xoolihii iskusii dhalalaan bay sadaqaysan jirtay oo ummadeeda siin jirtay oo qofka ehelkeeda wax kasoo yacni iyada oga soo baahday isku furan jirtay ama ay siin jirtay. Yacni markaad fiiriso adduunka xilliyada uu maaragtay uu soo maray ama yacni taariikhda qof walba uu dhageysa uu ogyahay in maaragtay hooyooyinku wax lahaan jireen ama xoolo lahaan jireen. Raggii hore iyo ragga dambena isku mid ma aha, isku noocna ma aha. Yani siduu adduunku isku bedelay bay aadamuhuna isku wada bedeleen. Raggii hore iyo raggan dambe waxayna kas isku mid ma aha. Raggii hore waxay siin jireen gabdhaha xoolo yar oo iyagu leeyihiin ama meherkoodaba wayba siin jireenba. Saacadaas ay gabadha la meheriyo, xoolo mehero iyadu leedahay baa la siin jiray. Xoolaheedaasay dadka ku darsan jirtay oo ama baadiyaha, magaalada haday degan tahayna baadiyaha ehelkeeda joogay u dhiiban jirtay xoolo iyadu leedahay oo ay maaragtay ku xisaabtanto oo ay sadaqe iyo dadba sokeeyaba siisay ayay u ahaan jireen. Hadday maaragtay iyadii baadiyaha joogto oo gabadhii baadiyaha joogtona xoolaheedii ay dhaqaaleysanayso iyo iyagana xoolihii hebla baa la dhihi jiray oo maaragtay iyadana gooni bay ugu haysan jirtay oo way yacni way haysatay oo waxeedaasay maamulan jirtay. Oo magaaladii marka lasoo imaado oo magaalo la imaadana, dee hooyooyinku way wax walba iyagaa gacanta ku hayn jiray ama dhaqaaleysan jiray oo gacantaa laga siin jiray lacagtii iyo xoolihii iyo wixii oo dhan. Oo gabadha reer hadda maaragtay markaan dib u noqono qurbaha, gabdhaha qurbaha waxaan xoog u saaraya u leeyahay wax dhaqaaleysta. Gabdhihii qurbaha, gabdhihii wadankeena joogay iyo gabdhaha qurbaha joogay isku nooc ma aha, isku qaabna ma aha. Yacnihi ma garanayo waxa wax kala duway, anaa idiin sheegi doona intaan cajira, yacnihi waan idiin fasiri doonaa baan ka wadaa. Gabadhii qurb maaragtay wadankeena joogtay ama Africa joogtay ama Soomaaliya joogtay, ninka xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyadaaba gacanta ku haystay. Ku maaragtay dhib, yacni nin gacan adag oo yacni dhib badan wuu jiray oo gabdhaha la dhaho kaas waa nin gabadha waxba siinin, gabadha ma dhaqaaleeyo, xoolihiisa way ka gaajaysan tahay baan yacni qofta kooran oo la yaqaano ahaan jiray qofka markuu gacan adag yahay. Ninka kaleete caadiga normaalka reerka u dhaqmahayo waad ogtihiin, ninka wuu soo shaqayn jiray, gabadhuna ilmihii iyo hooyadii bay ahayd oo reerkii caruurtii bay haysay. Kadibna ninkaa wuxuu soo shaqeeyay kusoo dhididoo dhan gabadhuu farqaha ugu soo shubi jiray.
Haye, waa kana heblaaye qabo wixii aan soo shaqeeyey. Hadday dee ganacsi uu lahaayo, wax ka shaqadaa ka baxsanoo maasha Allah uu lahaana, biilkeediiyo waxeeda o dhan baaba ka badbadnaayo, ama sadaqaysan jirtay, ummadeeda siin jirtay. Mabayn tabi jirinba inay gacanteeda maran tahay ama inay xoolo la-aan tahay ama wax la-aan inay tahay. Wixii oo dhan buu siin jiray markuu soo shaqeeyo oo uu wixii waxeedana way kala farsamaysan jirtay, way kala habaysan jirtay. Marka halkan iyo halkaa isku mid maaha. Halkan markii la imaa, waxeedana waaba iska yara easy oo halkaas wadankaa waad ogtihiin, dhaqaalo yaroo koobanna qofku dadku way haystaan. Dad yacni inta badan isku wada noocaho aan waxbaba badan isdhaabin na weeyaan wadankeena dadka ku nool. Waxa yarka ah ay haystaanna iska wada biyo biyeysta oo ehel iyo qaraabe iyo islaamka iyo wixii labada qolo, wiilka iyo gabadhaba kasoo jeeday, halkaa martiyo mudanaba lagu dhirgi jiray oo qofku Ilaahay si wax siiyana dee alxamdulilah, qofka kalena dadka kaleetana waaba dad wax afka saa loogu wada kala goosto oo gabadhu ay maaragtay iska happy tahay oo waxay saa ah oo usii baahan tahay aan lahayn iyo iska ahayd. Marka halkanaa soo hadhay qurbaha, waxa ay muhiimka ugu tahay hooyadu inay gacanteeda wax ku haysato waxaa weeye jawgii baa isbedelay. Wadamadan aan imaanay, gabadhina waxbaa la yiri ha qaado, ninkina waxbaa la yiri qaado. Hadday labadoodu shaqeeyaanna dee wixii baa kala duwan. Marka hooyadu inta badan markiiba waxay rabaan raggii Soomaaliyeed, inuu Ilaahay u naxariista mooyeen, inay sidii halkii wadankii la ahaa gabadhii halkan ay ku ahaato oo dhaqaalihii iyo wax walba isagu hadduu xitaa uu sameyn lahaa aqli oo dhaqaalihii iyo wax walba oo soo gala reerka sidii ay wadankii gabadhu inay u tabin waxba oo wixii loo dhiibo oo la dhaho haye haddi waa kanay maamul, anigana waxbaan inoo hayaa, sidaas ma dhacayso. Wuxuu isagii heerkii gabadhi meesha ay taagnayd buu isagii is istaajinayaayo, wixii dhaqaalihii oo dhanba wuxuu rabaa isagii inuu maamulo. Markaa gabadhii ilmihii haysay iyadii waxay tabaysaa markaa waxba inaynan maaragtay haynin oo waxba aynan dhaqaalaysan karin. Dhibaatada marka ay isku dhaca halkaas bay ka timid. Reerkuna marka inta badan hadduu dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha ama xagga lacagaha ama xagga yacnihii nolosha soo galaysa, waxa soo galahayo qurbahan hadday ka dhisan yihiin ama ay iska fahansan yihiin ama ay ka habaysan yihiin, inta badan iskuma dhacaan. Laba qof oo nolosha noocaasa ama dhaqaalaha isku maaragtay isku fahantay hadday yihiin, dad family problem ma ku dhaco, iskumana yani ismana qaqabsadaan. Halkan waxaa jirta inay gabadhii wixii uu Africa markii la joogay wiilku markuu soo shaqeeyay gabadha uu farqaha ugu shubi jiray baa isbedelay halkan. Wixii bay gabadhii koontooyinkii wixii ugu soo dhacay wuxuu rabaa ninka inuu maamulo isagu oo wixii oo dhan asaga sidii uu iska qaato oo wixii uu isagu wuxuu rabana uu kasoo gado, wuxuu rabana gabadhiba sidii bay gabadhi waxay dareemtay marka inay waxbaba aynan gacanta ku haynin. Gabdhaha dad gabdha badanoo waxaa way jiraan ay maxaa la dhihi jiray iyagu dhaqaalaha haysta oo wax gacanta ku haya, laakiin aanan garanaynin sidii wax loo dhaqaalaysan lahaa iyo wixii wax loo farsamaysan lahaa oo loo habaysan lahaa. Marka way kala duwan yihiin oo maaragtay waa in la kala qaado. Gabadhan hadda aan gacanta wax badan ku haynin, sida gacanta in wax loogu haya ay tahay, iyadoo farsamooyin badan oo wax ku qaadan karto haddii dee reerkooda inay iska burburisay ayna rabin baa fara badan oo way ku qaadan kartaa, oo waxa yarka loo dhiiba waxbay ka kala habaysan kartaa. War wallaahi 10 karo $10, $10-kaa bes haddaad savingka ku ridato ama koonto aada waxba kasoo bixin aad ku tuurato, shantaa shan maaragtay dollar haddaad iskaga tuurto, wax bay kuu noqonaysaa. Wax la tiriyey wallaahi waad ku tuuro iska dhig, waxba siba sibay dhaantaa. Haddaad wax weyn oo save garaysata aadan haysanin, waxa yarka aba ha ka bakhaylin. $10-ka wax bay kuu taraysaa berri. Haddaa iska ilowdo, meel iskaga tuurto, meel iskaga tuurto, meel iskaga tuurto, lacag oo dhanna waa $10 oo isbiirbiirsatay ama isku maaragtay isku tagtagtay. Kadibna waxay noqonaysaa wax weyn bay noqonaysaa. Hoos baa laga soo bilaabaa wax walbaba. Hadda dhaqaalaha marka yacni lagu sharaxo oo dhiirigelintiisa lagu dhaho, qofku waa inuu wax dhaqaalaysato, gabadhu waa inay wax dhaqaalaysato, hooyadu waa inay wax gacanta ku haysato. Waa inaadan ka bilaabin ooda dhihin kor baan kaga boodiyo markaas ama wixii oo dhan ba aan. Waa inaad soo bilowdo, waa inaad waqti qaadato, waa inaad wado, waa inaad wado, waa inaad fahanto wixii ku soo gala iyo wixii marka aad kala habaysato ood orgaankana kaba soo hadho. Qofku inuu nadaamsan yahay, hooyadu inay nadaamsan tahay, hooyadu inay dhaqaalaheedu u kala nadaamsan yahay. Markay jikadii iyo wixii iyo maamulkii waxay soo gadanaysa, ilmuhu wuxuu u baahan yahay, reerku wuxuu u baahan yahay, wixii oo dhan markay kala habaysato, orgaanka markay yani organise garaysato waxeedii oo dhan, dhaqaalaheedii, hadhowtana waxaad sameynaysaa maskax ahaan baad u koraysaa, adiga dhan baa korahaya, jir ahaan baad u koraysaa. Kadibna yacnihi maskaxda markuu qofku ka koro, meel walbuu ka korhayaa. Dhaqaale ahaan baad koraysaa, caafimaad ahaan baad koraysaa, waxbarasho ahaan iyo maskax ahaan baad koraysaa. Yacnihii sidaad u fikiraysa si ka duwan baad u fikiraysaa. Waxaad noqonaysaa qof asagii oo dhanba taagan Oo wax walba organ uu yahay oo organise garaysan yihiin oo nadaamsan yihiin oo waxaysan yihiin oo ma iska dhaqaaqaynin oo suuqa iskaga ordaynin oo wax yaroo lacaga markuu arka. Anigu waxaan arkay gabdho dhahaya: "Wax yaroo lacaga hadday soo gasho, waa qasab inaan meeshii aan kusoo baabi'in lahaa inaan helo wey. Haddii kale ma fadhiisan karo, waan ololi, wax baan dareemahayaa, lacagtan ii tallaaba ii gubaysaba, waa inaan intaan meel geeyo wax kusoo gado, wax kusoo gado, wax kusoo gado, iyada indheheedaan isdhaafiyaba." Maxaad waxaa u sameynaysaa markaad lacagtaada la dagaalayso, eed xoolahaada la dagaalayso, eed waxaad Ilaahay ku siiyey aad aduu la dagaalamayso? Waa adigii cimrigaadi la dagaalamay, maskaxdaadi la dagaalamay, ilmahaadi mustaqbalkoodii la dagaalamay, kaadi la dagaalamay, kii odaygaada la dagaalamay. Waa inaad waxaa lacagta haddaabay ku dhibayso oo dadka guriga inuu wax ku save garaysto ay u fiicneen aad tahay, waxaad sameyn kartaa meel baad iskaga tuuri. Xataa kuwa waa loo tagaa bangiyada kuwan maaragtay saving, waxaa dhahaysaa inaan kasoo bixiyo sanad ka badan waa lagu waxaan kuma soo baxsan kartid. Markaad aad rabto inaad conto save konto aad samaysatid oo aadan markaa adigu aadan teeda kaleeto, waxa ta kaleeto ee ugu muhiimsanaya hooyadu ay wax ku dhaqaaleysan karto oo taa uga sii fiican baa jirta. Haddaaban xitaa bangiyada inagu ribe iyo Islaam baa nahay, waxbaa raacraacsan baa la dhahay, waxaa xataa haddaan uga cararno, waxaa jirta waxaa la yidhaha ayuutada ama hagbadda ama waxyaalo badan, magacyo badan bay Soomaalida u leedahay. Waxaasoo dhan isku dardar, lacagtan yarta ee Soomaalida isku dardarso, gabdhuhu isku dardarsadaan, waa waxa keliya loo baxsaday ee markii wadamada la imaaday gabdhuhu ay wax ku save garaysan karaan, ee loo yacni maanta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan u ah. Hadday noqoto inaad wadankii wax lagaga qabsado, hadday noqoto inaad halkan wax kaga qabsato, hadday noqoto ilmahaad inaad isla aadaan ood meel, anu waxaan ku dhihi lahaa kala saar waxaa holidayga ilmaha lagu aadayo. Sanadkii hal mar inaad ilmahaada ka saarto waa muhiim. Wadankan aad bay u fiican tahay haddaad hooyo organise garaysan oo wax kala habaysatay oo wax kala hagaajisatay aad tahay. Waxaasoo dhan waxaad arki doontaa iyagoo kuu fudud oo kuu fududaanayo. Waxyaalihii baad kala horreysiin, wixii kuu muhiima iyo wixii aan kuu muhiim ahayn oo dhan markaad kala ogaato, ood wixii aan kuu muhiim ahayn oo dhan ee waxaadi iyo waqtigaadi iyo lacagtaadaba kaa khasaarinaya markaa intaad aragto halkaas ku tuurto, kadib waxaa wixii muhiim ah keliya kuusoo hari. Kadibna waxaa samaysanaysaa wax la yiraahdo mustaqbalka oo aad save garaysanayso oo reerka savingkiisa ah, oo ayuutadaas hadda aan kuu sheegahaya aada ugu fiican aad samaysatay iyo wax aad ugu talagashay inaad meel loo baxayo kale, haddii wax kale la qabsanayo kale, inaad kala saartona waan kugula tarin lahaa, insha Allahu tacaala. Sababta wixii mustaqbal ah iyo waxa maaragtay marka reerku u baahan yahay bay soo hosgelaysaa. Waxa loo baahan yahay maaragtay ama bixitaan ha noqoto, meel lagu aadayo. Wadamadan waad ogtahay qurbaha qofku wuu xanuunsanaya, wuu jiranaya, intaasoo sano markuu meesha fadhiyo inuu hawadii gadisto, meel qoraxa aado, aad bay muhiim ugu tahay. Ilmihii laftirkooda inaad maaragtay ilmahaadi aadan sanadkan markuu ugu soo galay halkan inuu sanadka dambe una ugu soo gelin caruurtii iyo awlaadii qurb laga kaxeeyey ama meel un la geeyey, ama Carabaha ha la geeyey ama wadankoodii hooye ha loo celiyo. Ilmaha iyo ilmahana isku maskax noqon maayaan, ilmihiina moral ahaan xitaa uma fiicno. Haddaad waxaasoo dhan intaad fahanto, aada ogaato, ood waxaad organ hooyo organise garaysan, hooyo maaragtay nidaamsan oo kala habaysan oo waxeedii iyo dhaqaale ahaan iyo aniga organise garayska markaan kuu sheegaya, nidaamkan aan kuu sheegayo ma aha gurigaadii iyo hawshaadii waxaana kuma mashquula. Hooyo kasti iyo maamulkeeda iyo waxeeda aanu ma gelahayo taas, nadaafad iyo waxaasoo dhan gabdho ka hadlaa jira, laakiin waxaan ka hadlayo nidaamka, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha. Nidaam inaad nidaamsan tahay kama soo harhayo, oo dhaqaaluhu ku nidaamsan yahay, ku kala organise garaysan yahay, ku kala habaysan yahay, hadaf aad leedahay, hiigsi aad leedahay, meel aad wax ku og tahay, wax ku kala qorshaysan yihiin, qaabka u kala farsamaysanayso, qeybtan noocan bay noqonaysaa, qeybtan noocan bay noqonaysaa, halkan sidan bay noqonaysaa, intan halkan bay dabaraysaa inaad noqoto. Gabdho waxaa jirto ku save garaysta inay bashqado qaataan, inkastoo laga dayranayo dee guryaha wax laguma save garaysan karo, inay gubtaan baaba laga yaabaa baa ay dadku qaar dhahaan, laakiin haddana wallaahi dad badan oo ku save garaystay baa jirto oo Ilaahayna balaayana u keenin, insha Allahu tacaala. Ilaahayna kama rajaysan inay balaayo iyo baas nagu dhacaan. Xoogow haddaad maaragtay hadda hagbadoo kaleeto intaas dhaafiso oo aad hadaad ka yaa haddaad tahay hooyo aan lacagta guriga ku save garaysan karin, hagbadoo kaleetaad iskaga jafi oo iskaga jafi, waana muhiim. Hagbadaas waxay kaa sifeynaysaa waxyaalihii magaran aad iska xurxuuri jirtay, iska turtuuri jirtay, iska turtuuri jirtay ee nidaam la-aanta kaaga fafakan jiray lacagtii baad waxaad arkaysaa adigoo xakamoobay oo waxaad u baahan tahay maogay, waxaad kaleeto dhanba aan ku dib ugu soo noqonayn. Markaad hagbadii waxeedii jag aad tuurto, ila waxa waa wax qasaba lagugu leeyahay oo aad iska bixinayso.
Meeshaad islaan aad daah kasoo qaaday iyo roog kasoo qaaday iyo dirac aad kasoo qaaday iyo balaayada aad lacagtaa way kaa bixinayd kullaba aad ku bixin lahayd. Anay kuma lihi ilmahaada rafaadi, ilmahaada gaajo ku dil, ilmahaada silci, maya, taas maba dhici kartaba. Hooyadu hadday maaragtay nadaamsan tahay oy dhaqaale ahaan isnadaamiso oy og tahay waxa soo galay, way ogaatay oo hooyo aan ogeyn wixii soo galaya ma jirto. Wixii kaa baxayay haddaad ogaan weydo oo wixii maalin walba iska soo gad dukaankan, iska gal, mara iska soo gad, dirac iska soo iibi, islaantan u tago wax kasoo qaad, tii wax jiidanaysa wax ka qaad, ha dhowto wixii reerkii soo galay oo dhan maba ogidba waxay ku baxeen, ma kala garanaysid. Laakiin waad ogtahay wixii kusoo galhayay bishan. Nidaam la-aanta taas weeye. Markaad nidaam leedahay, laakiin wixii kusoo galayna sida ay wixii kaaga baxay, sida waxa kusoo galay aad u fahamsan tahay, ayaad haddana waxaad u fahmi lahayd wixii kaa baxay, sababtoo ah wixii kaa baxay baa kuu nidaamsan oo aad meelaha aad ku kala bixinaysaad kala og tahay. Maskaxdaadi baa furan oo qof maskaxdiisa furan oo soo jeedo oo dhaqaalihii baratay baa tahay oo nidaam garaysan oo hadafka iyo waxa aad u rabto, ujeedada aad waxaan marka hore horta marka ugu horeysa, marka horena waa idiin sheegay, qofku waa inuu sidii biyaha uu ugu ooman yahay oo kale ugu oomanaadaa inuu dhaqaale inuu hagaajisto oo qof dhaqaale leh oo dhaqaale u baahan inaad tahay. Waa inaad marka horeeta aad soo gubataa ood u baahan tahay waxan waan u oomanahay dhaqaalahan iyo waxaan iyo inaan anigu samaysto oon waxaan qof iska dhigo maaragtay nidaamsan oo waxaan oo dhan maaragtay ka baaraandegayo. Yacni qof u baahan wixii waxay kusoo aruureysaa. Ma u baahan tahay horta inaad dhaqaale ahaan korto? Ma u baahan tahay inaad isbedesho? Ma u baahan tahay inaad nidaamsanto? Ma u baahan tahay inaad hadaf dejisato? Ma u baahan tahay? Haddaad u baahan tahay, waa haa, qasab waxaad sameynaysaa tallaabooyinka markaad qaado adigoo waxaad arkaysa isbedelay. Bal jikada galo horta, cuntada maanta waxaad karinayso beriyana la mid noqonin. Waxa aad caawa karinayso tii shalay beri soo socotay la mid noqonin. Yacnihii waxaada dhan jikadaada wixii laiska daadaadin jiray, qashinkii, wixii oo dhan, waxaasoo dhan baa istaagi. Kadib waxaad arkaysaa lacag meel ay kasoo baxbaxday aadan garanaynin iyo meel ay ka imaatay aadan garanaynin yaa saas kuugu soo daadanaysa. War waxan oo lacag hagaga imaatay, war waxan haddaad iisoo mahadcelinaysa, mahadcelin weydo adaa arki doona. Haddaad inta aan ku dhaqan ku yidhi aad ku dhaqanto oo jikada maamusho oo nadaamsato waxa kusoo gelahaya, oo nadaamsato waxa kaa baxaya, oo nadaamsato waxa aad maaragtay ujeedada aad waxaan oo dhan u rabto ay ku cad yihiin, oo qof hadafkiisu sidii maaragtay caanahoo kale u cad yihiin, oo waddo dheer oo aad maaragtay hadaf ku ah. Sanadkan hadda 2014-ka insha Allah nagu soo socdo, waxan iyo waxan haddaba ka bilow. Maanta waxaanaan hadda kuu sheegayaad ka bilow. Jikadaada istaag, adeegaada qoro, waxaada save garayso, 10-kaada dollar kusoo haro meel ku gurid, waxaada dhag, waxa samee, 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 iyadoo iska gaadhay baad arkaysaa. Meesha waa laga tegay. Gabdho waxaa jira adduun Ilahi oo dhan wada qabsaday, waxaa yarka iyo jikadooda bese ka bilaabay dhaqaale ahaan. Wax walbaad kori, adiga qof iska qabsan maysaan, adiga qofka awlaada kula dhalay, ilmahaada dhalay, aabahooda iskuma dhegdhegaysaan. Haddaad hooyo nidaamsan, waxeeda kala garanaysa, waxeeda habaysanaysa, indhuhu u taagan yihiin, qof maaragtay maskax leh, meel walba wax ka fiirinaysa, adduunka dhiirigelin meel walba haddaad maanta furto dhaqaalaha wax ka sheekeynaysa arkaysaa, sida wax loo dhaqaaleysto, sida loo orgaan waxaada looga dhigto, sida aad hadaf u jeexato, sida aad waxaad rabto u fahanto. Dad waxaa jira aan ogeyn wuxuu u nool yahayba, markii laga reeba Ilaahay inuu maaragtay inaad caabuddo aada u nooshahay oo maaragtay jinni iyo insiba Ilaahay uu keensaday adduunkan inay caabudaan. Markii laga reebo oo uu qofkii laga yaabo inuu xitaa haddaadan waxa kaleeto aadan maaragtay Ilaahay waadan aqoonin, waxa kale oo dhan ba dee qofkaas wax u hagaagayo ma jirta. Laakiin waxaan ka wadnaa qofka islaamka ee Ilaahigiisa yaqaana, hadduu maaragtay adduunkiisa iskaga dhex daadsan yahay, waa inuu dib intuu usoo jeedsado meesha laga hayo uu fiiriyo dhaqaale ahaan. Dhaqaalahana qofku hadduu dhaqaalaha ka saagsaago ama dhaqaale ahaan uunan isku dhex daadsanaado oo uuna u organis garaysganayn ama uuna u nidaamsanayn dhaqaaluhu, gabadhu haddayna u nidaamsanayn ama ayna u tababarnayn ama ayna u fahmin, ama iyadu hadday xataa aynan fahansanayn, ama ay marka hore qofka dadka dhaqaalaha ku xunay, dhaqaalaha u daran, lacagtu dhibtay, lacagta u daran tahay, lacagtaada markaad ku ciyaaraysay kuu daran tahay, ad leedahay ma arki karo oo ma fiirin karo lacag meel ii taalo, maxay ku yeelaysaa? Maad iska haysatid markaa iska daadaadinaysa, ama naag dirac ugu soo gadaysa, ama ha lagu fiiriyo, ama qof bini aadan ha u noolaanin. Qof bini aadan weliga ha u noolaanin. Hooyo bini aadan u nool haddaad noqoto, Waxaad samaynaysaa, ilmaha yaa lagu dhihin, yay ku dhihin heblaaye ilmaheeda waxaan bay usoo gaday. Haddaad tiraahdo heblaaye waxaanay qabtay, yaa lagu dhihin heblaaye sidan ahayd, yaa lagu dhihin arooska noocan ahayd. Haddaad qof bini aadan u noolaato, qof organise garaysanna ma noqonaysid, hooyo isku filanna ma noqonaysid, hooyo isku kalsoonna ma noqonaysid, hooyo dhaqaale ahaan kortana ma noqonaysid. Haddaad se aad adiga keligaa gooni u istaagto, tiraahdo waan karaa, waan samayn karaa, jikadeydaan ka bilaabi, anigaa isnadaamini, xoolahayga wixii soo galay, wixii iga baxa waa inaan kala ogaado, waa inaan ilmahayga u tashado, waa inaan dirac naag waxaan ugu soo gadahayay aan ilmahayga wax ugu qabtoon anigu dhigto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha.